Daayaan dadka cunaqabataynta, xadhigga iyo xabsiga lagu wado. Haddii kale waxaa imaan doonta in foorida iyo fiintu isqabsato oo dadku bannaanka usoo baxaayo. Maalin walba marka dulmi iyo dhibaato u geysataan, dadku way kacayaan oo ibni aadam waa bashar, way diidayaan. Eryaday ee suuqa dhex eryaday ee waarala-aanta ku soo xidhay inay xorriyaddiisii soo celiyaan. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka tirsan saxafiyiinta Somaliland, ahna nin samafalo ah, xadhiggan waxaanu aragnaa sharci darro marka koowaad. Marka labaad, waaran looma soo qabsan qabashadiisii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo waaran maxkamadeed laguma soo qaban. Marka labaad, waxaa dhacday in magaaladiisii Burco laga soo qafaashay oo laga soo habeen madow gaadhi madow lagu soo hortay. Marka saddexaad, nabaro ayaa ku yaala oo ilkaha ka jajabeen, qaar ilkaha ka daateen, nabaro wejiga, madaxa, dhib badan loo geystay. Waxaad moodaa Somaliland in xeerlaalinta iyo boolisku noqdeen awoodda koowaad ee aan sharciga ilaalin. Waxaa loo baahan yahay in sharciga iyo qawaaniinta dalka loo hoggaansamo. Qofka muwaadinka haddii laga cabanayo ama sharcigu u baahan yahay, hay-adaha sharciga la maro weeyaan. Xeerlaalintu waxay doonaysaa iyo boolisku waxay doonayaan in qofka sida xoolaha xabsiga loogu hayo bilaa sharci. Marka Cabdimaalik waxaa lagu haystaa waxa weeye hadalkiisii iyo aragtidiisii xoriyatu hadalka uu cabiray, uu xaq u leeyahay muwaadinku, dastuurku xaq u siiyey inuu waxna dhaliilo waxna taageero. Marka sifo allaale sifo sharciga loo maray xadhigga Cabdimaalik waxa weeye waa sifo sharci darraa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka soo qafaashay ee Burco ka soo qafaashay ee saq dhexe eryaday ee suuqa dhex eryaday ee waarala-aanta ku soo xidhay inay xorriyaddiisii soo celiyaan. Waxay ahayd shalay tolo markii maxkamadda gobolka Maroodijeex la keenay in guddoomiyihii gobolka Maroodijeex, maxkamadda gobolka Maroodijeex, sheegay in ninkaa Burco lagu celiyo, waarala-aana aan lagu soo qaban karin dadka, dhakhtarna la geeyo. Marka waxaad moodaa sharcigii inay booliska xeraalinta ku tumanayaan. Waxaan leenahay booliskii xeraalinta, gaar ahaan booliska, ha ku kalifino shacabka reer Somaliland in ay iska kinceliyaan, waayo maalin walba marka dulmi iyo dhibaato u geysataan, dadku way kacayaan oo ibni aadam waa bashar, way diidayaan. Marka waxaynan ognahay maanta mandaqadan ku noolahay in xasaasi tahay, dictator badan oo 30 sano iyo 40 sano ka badan dadka cunaqabataynaya, xadhig iyo xabsi iskugu darayna inay meesha ka baxeenoo ay fashil ku dambeeyeen oo iyo kii xabsiyo ku dambeeyeen. Marka waxaan ugu baaqaynaa maamulka Somaliland, xukuumadda Somaliland, booliska, xeraalinta inay ka daayaan dadka cunaqabataynta, xadhigga iyo xabsiga lagu wado. Haddii kale waxaa imaan doonta in foorida iyo fiintu isqabsato oo dadku bannaanka usoo baxaan.